Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Bulshada Soomaaliya sharafta iyo qiimaha iyo qadarinta iga mudan, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Halkaad igala socotaan waa Dariiqada Sayidka oo si toos hadda live ugu jiro, insha Allah bidnillahi kariim, iyo weliba tarbarta YouTube-ka. Waxaan ka rajeynaya inaad barnaamijka sii gudbin doontaan ood sii gaarsiin doontaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida dacladeeda ka joogtaan. Halkaa bannaan ayaan maanta idinkala hadli doonaa, insha Allah bidnillahi kariim. Waxaanu eegi doonaa fashilka uu kala kulmay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya iyo ururka IGAD iyo weliba tan haddii Rabbi ku ron yahay Midowga Afrika iyo dhammaan ciidanka Etoobiya. Waxaynu ku horreyn doonaa ciidanka Etoobiya, insha Allah bidnillahi kariim. Farmaajona bal waynu eegi doonaa. Farmaajo oo in badan, in badan, in badan ku celceliyay "Etoobiya ha dhacdo, Etoobiya ma rabni, Etoobiya ma rabno, Etoobiya ma rabno." Farmaajo in badan ku celceliyey, maanta maxaa hor yaalla? Barnaamijka sii gudbi, insha Allahu bidnillahi kariim. Please, fadlan barnaamijka sii gudbi, barnaamijka sii gudbi, ummadda Soomaaliyeed la wadaag xaqiiqada Jubbaland. Xaalad adag baa ka taagan hadda. Warka ugu dambeeya dabka laga soo qaaday baynu eegi doonaa. Xaaladda Jubbaland ka taagan baynu eegaynaa, sida saxda ayaynu u eegi doonaa. Sii gudbi markaa, insha Allahu bidmillahi karim. Codkayga haddaydan maqala iisoo sheega. Earphone baa dhagaha igu jira. Earphoneka hadduu wax qaldayo ha lay sheego. Haddii earphoneku wax qaldayo ha lay sheego, insha Allahu bidmillahi kariim. Dhammaantiin aad baad mahadsantihiin meel walba dunida daclada ka joogtaan. Waa walaalkiin Anas oo idinle Jubbaland badbaada u baahan tahay. Farmaajo weli ma quusanin. Odaygii Farmaajo ahaa weli ma quusanin. Farmaajo weli isma dhiibin. Farmaajo weli isma dhiibin. Ninkii moodaya Farmaajo inuu isdhiibayow, Farmaajo weli isma dhiibin. Odaygii Farmaajo ahaa nidarkii uu maray weli wuu ku socdaa. Maxaa ka soo bixi doona, insha Allahu bidmillahi kariim? Barnaamijka marka qodobadaasaan ku qaadaa dhigi doonaa. Dhammaantiin sii gudbiya. Qofka welibaatana aniga ila aragtida ah, qofka aniga ila fikirka ah, qofka aniga ma garanaysaa ee asxaabteyda ka mid ah, waxaa waajib ku ah, qofka aniga asxaabteyda ka mid ah waxaa waajib ku ah inuu barnaamijka gudbiyo, uu share gareeyo oo ummadda Soomaaliyeed gaadhsiiyo. Waxaan aad uga cudurdaaranayaa niskii hore live aan soo galay oo markii aan marayo saraakiisha Etoobiya markaan akhriyayo livekii ay cillad farsamo igaga timid, aan sidaana si deg dega uga baxay. Laakiin hadda ayaan idiin wada jimcin doonaan. Waxaan idiin fiirin doonaa ciidankii Etoobiya ee shalay loo diray magaalada Kismaayo. Saraakiishii sirdoonka ciidamada Etoobiya shalay Kismaayo loo diray maxay kala kulmeen? Waa qodob. Hanjabaad intee leeg bay Axmed u geysteen? Axmed muu ka yeelay? Muu arrintaasi muu aqbalay? Waa qodobadii hor dhigeen, qodobadii heshiiska la galeen. Waan idiin sheegaya qodobadii heshiiskii uu Farmaajo la soo galan, waan idiin sheegaya. Waxaa kaloon idiin sheegaya markii halkaasi ay ciidamada Etoobiya wejigabax kala soo kulmeen shalay, markii ciidamada Etoobiya shalay wejigabax kala soo kulmeen magaalada Kismaayo, haddana saaka ama maanta waxaa loo laba diray ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Master Jimis, iyo weliba tana madaxa ciidamada AMISOM iyo haddii Rabbi kuu roon yahay ururka IGAD. Waxaa loo diray xubno aad u fara badan. Kadibna Kismaayo markii loo diray oo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey uu hogaaminayo taliyaha AMISOM, ururka IGAD, ururka Midowga Africa, dadka noocaas ee Muqdisho fadhiyey ee Xalala fadhiyey baa loo diray. Markii loo diray maxay kala kulmeen Axmed? Maxay kala kulmeen Axmed iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo ra'iisul wasaaraha, waxaan jeedaa wasiirka arrimaha gudaha ee Jubbaland iyo amniga? Maxay kala kulmeen? Axmed muu ka yeelay? Qodobo noocee u soo bandhigeen? Qodobo noocee u soo bandhigeen? Qodobada u soo bandhigeen Axmed muu ka yeelay? Qodobada u soo bandhigeen maxay ahaayeen? Qodobadu imise qodob bay ahaayeen? Axmed muxuu kaga jawaabay? Jubbaland xaaladeedu waa sidee? Maxaa laga filan karaa? Farmaajona bal muxuu damcay? Intaas ayaan ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijkeenna. Haddii aad aniga igu xidhan tahay, barnaamijka sii share garee oo ummadda Soomaaliyeed gaadhsii, sii fogee. Halkaa ciwaanka korka aan soo saaray YouTube-kana subscribe saar. Welibaa tana qolada YouTube-ka waxaan leeyahay, meel walba ood joogtaan sii gudbiya, please and please. Haddaad aniga ila aragti tahay oo jiritaanka Jubbaland dadka waxaa isdhaafiya oo dadka isgaadhsiiya, dadka waxaa aragtida waa dadka adig kugu xidhan ee asxaabtaada ah. Haddaad aniga igu xidhan tahay, anigoo kuwa ineceb Hadday dhegaysanayaan hay dhegaystaan. Waxaa ii dhaanta 100 qof oo aniga asxaabtayda ah oo i dhegaysta, oon fikirka saxda u sheego, oo afkaarta ila qaata, oo dalkooda iyo dadkooda wax ka ogaada, oo dalkooda badbaadiya. Kuwaas aniga ii fiican oo beenta iyo brobagandada aan ka difaaco. Sii share garee barnaamijka. One minute wax ka yar baan ku siinaya, one minute wax ka yar baan barnaamijka ku gudageli doonaa. Xaaladduna aad bay u cakiran tahay. Ha lays gaadhsiiyo insha Allahu bidmillahi kariim, si guud ha laysku gaadhsiiyo. Waxaad gaadhsaan labada intaad gaadhaysaan, labada intaad gaadhaysaan. Wax yar baa idinka hadhay, yaan idin sugi doonaa insha Allahu bidmillahi kariim. Labada inaad gaadhaan ayaan isku dayi doonaa insha Allah bidmillahi kariim. Intaas wax yar qoraal halkan igu soo dhacayna bal akhrin doonaa. Hadda intaan ku jiray lay soo diray oo Kismaayo layga soo diray. Anaku wararkanagu meel walba yacnihi waxaan iskaga hadlaynaa wax maala yacni ma aha, waa yacnihi si toosa ayaanu ugu xidhannahay magaalada Kismaayo. Asxaab baa noo joogta, dad ayaa noo jooga, dadkaas ayaa wararka si daqiiqa daqiiqada noo siiya. Marka sidaasay tahay, barnaamijka wax yar baa idinka hadhay, waxaa yar ha la gudbiyo, wax yar baa idinka hadhay. Okay, barnaamijka waan idiin bilaabayaa, laakiin ha iloobin inaad sii gudbiso, ha iloobin inaad sii gudbiso, ha iloobin inaad sii gudbiso. Barnaamijka waan kuu bilaabayaa mudane, ha iloobin barnaamijka inaad sii gudbiso. Please and please, fadlan and fadlan. Haddaad aragto qof intaas iyo intaa iyo intaa aragto, waa qof walba share-ta uu helay iyo dadka ku xidhan. Aniga hayna ma ogaanin bartan aan mar walba online ka ahay. Waxaa dhici karta inaan bar saac kadib soo galo, inaan hal saac kadib soo galo, ilaa intay Jubbaland dhinac u dhacayso. Barbar saac inaan u soo galaa dhacda, inaan hal saac u soo galaa dhacda, inaan saddex saddex saac inaan maalin maqnaadaa dhacda. Xaaladda Jubbaland kolba siday tahay baan idinku sheegayaa. Xaaladda Jubbaland kolba siday tahay baan idinku sheegayaa. Shacabkaygu, aniga hayna dhibsanin oo ninku live badan ahay odhanina, sababtoo waxaan rabaa shacabka reer Jubbaland inaan badbaadino. Shacabka reer Jubbaland inaan badbaadinaan rabaa. Shacabka reer Jubbaland inaan badbaadinana waxay ku xidhan tahay wakhtigeenna inaynu gelinno, maskaxdeenna inaynu gelinno. Adna wakhtiga ina geliso, adna gacanta oo mateedka u furto ood sii gudbiso, ood wakhtiga iga baxaya meel bannaan unu igaga bixine oo ummadda Soomaaliyeed ku baxo. Okay, horta marka koowaad intaanan bal usoo gudagelin, intaanan usoo gudagelin Qaramada Midoobay maanta, wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya iyo wafdigii la socday iyo IGAD iyo ururka IGAD iyo Midowga Africa iyo taliyaha AMISOM, intaanan usoo gudagelin, bal waxaan ku horrayni shalay maxaa ka dhacay magaalada Kismaayo. Shalay maxaa magaalada Kismaayo ka dhacay ayaan ku horraynayaa. Please sii gudbi. Shalay maxaa magaalada Kismaayo ka dhacay? Hayna dhibsaninoo shalay bal horta marka koowaad inaan shalay isfahanno. Muuqaalkii saaka aan kusoo galnay wuu iga kala xumaaday. Sidaasay tahay, waa inaan shalay horta bal eegno. Shalay waxaa magaalada Kismaayo ka dhacday markii doorashadii ay soo dhowaatay, qoladii musharaxiinta isku sheega ahaa ee Farmaajo soo kiraystay ee Farmaajo u kiraysnaana ay diideen inay iska diiwaangeliyaan xarunta la iska diiwaan shahaadada musharaxnimada inay qaataan. Guddigii doorashaduna uu dhaariyey, guddiga madax bannaan ee doorashada iyo xuduuduhuna uu dhaariyey, xildhibaanadii labaad ee maamul goboleedka Jubbaland ay dhaariyeen. Ee haddii Rabbi kuu roon yahay hawlihii dhammaadeen, doorashadiina ay wax yar ka hadhay. Maanta bishu waa 15, 19-ka bishana ay dhacayso. Waxaa shalay wada kulmay Fahad Yaasiin iyo ninka la yidhaahdo, xogta rasmigaana siinayn, Fahad Yaasiin iyo safiirka u fadhiya Etoobiya Muqdisho iyo haddii Rabbi kuu roon yahay Farmaajo ayaa wada kulmay. Waxay ku wada kulmeen xaaladda Jubbaland iyo Axmed. Xaaladda Jubbaland bay u wada kulmeen. Xaaladda Jubbaland markay ka wada kulmeen, way ka wada arrinsadeen. Farmaajo wuxuu yidhi Axmed Madoobe ilaa uu ka tanaasulo musharaxnimada, Axmed Madoobe ilaa uu musharaxnimada ka tanaasulo, anigu wax hurdi iima taalla buu yidhi, anigu wax seexadii iima yaalla buu yidhi, ma jiifsanaya buu yidhi. Aniga ilaa uu musharax Axmed waa inuu musharaxnimada ka tanaasulo buu yidhi, waa inuu Axmed meesha ka baxaa buu yidhi. Markaa kaarto walbo in Axmed meesha kaga bixinayno ha layla sameeya buu yidhi. Waxaa loola hadlay, telefoon loo diray Abiy Axmed. Abiy Axmed baa lagu yidhi ninkii Axmed Madoobe ahaa baan meesha ka saari kari la'aanay. Xaaladdu waa shalay, tii maanta waan usoo socdaa, tii maanta Qaramada Midoobay waan usoo socdaa. Xaaladdu waa shalay, ninkii Axmed ahaa baan meesha ka saari kari la'nahay, ninkii Axmed ahaana fitan buu inagu yahay. Doorashada 2021-ka dhacaysana Axmed waa ninka aniga hor taagan, waayo waxaan rabaa inaan Jubbaland gacanta ku qabto, xildhibaano aniga ay tagaarsan ka soo baxaan, Galmudug gacanta ku qabto, xildhibaano aniga ay tagaarsan ka soo baxaan, Jubbaland gacanta ku, Puntland gacanta ku qabto, xildhibaano aniga ay tagaarsan ka soo baxaan, Koonfur Galbeedna gacanta ku qabto, xildhibaano aniga ay tagaarsan ay ka soo baxaan.
Hirshabeellena aan gacanta ku qabto. Sidaas si lamida xildhibaanadu ay aniga yacnihi xildhibaanada 2021-ka madaxweynaha dooranaya ay aniga si toosa ii doortaan. Sidaasay tahay, ninkii Axmed ahaa shacab ku kalsoon buu haystaa, ciidan ku kalsoon buu haystaa, awood ku kalsoon buu haystaa. Marka inaan meesha ka tuurnaan rabaa. Hadduu Jubbaland iyo Puntland ayse kay raacdo, waxaa dhici karta doorashada 21-ka inaan hadho, idinkana mashruucyadii iyo arrimihii aan idinla galay meesha ku fashilmayaan. Mashruucyadaan idinla galayna waxay ahaayeen afar dekadood inaan idiin saxeexo ood maal gashataan ood afartaa dekedood ka shaqaysataan. Waxay ahayd inaad ciidankiina badda eed samaysateen badda Soomaaliya keentaan. Qodobadaasoo dhan meesha ku fashilmayaan. Ee Abiy Axmed oo maxaa xala? Barnaamijka gudbi, please, please, barnaamijka gudbi, please, barnaamijka gudbi, xaqiiqda si loo ogaado. Please and please, barnaamijka gudbi fadlan haddaad igu xidhanta barnaamijka gudbi. Okay, Abiy Axmed markaa wuxuu ku yidhi, Abiy Axmed wuxuu ku yidhi, si qodobadaa aad sheegtay iyo heshiiska aad nala gashay ay u hirgalaan, Axmed Madoobe meesha waan dhaafinaynaa, sidii Shariif Sakiin baanu meesha dhaafinaynaa, sidii Shariif Sakiin baanu kalarka qabanaynaa, annakoo ciidanka Etoobiya iyo annakoo Etoobiya. Laakiin Farmaajow, waxaad ogaataa horta marka koowaad inay ka adag tahay oo meesha ka adag tahay Kismaayo iyo Baydhaba inaan isku mid ahayn, Axmed Madoobe iyo Shariif Sakiinna inaan isku mid ahayn. Taasaan horta kuu soo ogaanayaa. Ee haddaanu ku guul daraysanno hanala yaabin. Wayna dhici kartaa inaan ku guul daraysanno. Abiy Axmed yidhi inaan ku guul daraysan Kismaayo saanu Baydhabo u helay, inaanu Kismaayo ku guul daraysataa way dhacdaa. Maxay ku dhacaysaa buu Farmaajo yidhi. Farmaajo Abiy Axmed wuxuu ku yidhi, war Axmed Madoobe wuxuu haystaa ciidan ku filan, waa qodob. Ciidan ku filan ayuu Axmed Madoobe haystaa oo adag, ciidankii oo Daraawiishta la dhaho iyo sirdoon aad u adag oo Kismaayo oo dhan sirdoonka dharka cad buu ka samaystay. Shacab ku kalsoonna Jubbooyinka way u joogaan, dibadahana shacab ku kalsoon baa u jooga. Ciidankii Kenyana way joogaan, Qaramada Midoobeyna way joogtaa, African Unionna way joogtaa, hay-adihii booliska Interpol way joogtaa, caalamkii oo dhan baa Kismaayo jooga. Sidaasay tahay, nooma suurto gelayso halki sidii aanu Shariif Sakiin u laalaadinay aanu shacabka reer Baydhabana saan doonna uga yeelay, Shariif Sakiinna saan doonna uga yeelay, nooma suurto gelayso inaanu Kismaayo ka yeelno. Okay, maxaa markaa la samaynayaa baa la yidhi. Waxaa la samaynayaa baa la yidhi, ciidan baynu u diraynaa. Ciidanka aynu u dirno, barnaamijka share garee, barnaamijka maydaan share gareyn. Dadka i daawanaya commentiga soo qoraya, laba qof ama saddex qof baa ka share gareeyey pageka. Pageka waxaa la arkaa qof kasta oo share gareeyay pageka wuu soo qoraa. Dadka love-ka ii soo diraya waad ku mahadsantihiin, laakiin barnaamijka share garee. Aniga waxaa iga muhiimsan love aad ii soo carariso, aniga share gareynta iga muhiimsan. Xaqiiqda in la ogaadaan rabaa, beentiya propagandada ummadda Soomaaliyeed in laga daayaan rabaa, inaan ummadda Soomaaliyeed anigu u halgamaan waqtigayga u geliyey. Markaa sidaasay tahay, barnaamijka ha la share gareeyo. Wakaa marka Abiy Axmed iyo Fahad Yaasiin iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya safiirka Soomaaliya u fadhiya Muqdisho, safiirka Soomaaliya Muqdisho u fadhiya iyo Abiy Axmed iyo haddii Rabbi kuu roon yahay Farmaajo waxay isla qaateen in ciidankan loo diro Kismaayo oo Abiy oo Axmed Madoobe la kulmaan. Okay, ciidanka loo diray baan idiin sheegayaa. Waa sarreeya gaas Sawda ninka la yidhahdo Sawdi, sarreeya gaas Sawdi nin la yidhaahdo oo taliyaha ciidanka Koonfur Bari ah, ciidanka Koonfur Bari Etoobiya ah, ciidanka Koonfur Bari Etoobiya ah ayaa loo diray. Koonfur Bari Etoobiya ciidanka ka taliya weeyaan. Koonfur Bari, yacni Koonfur Bari Soomaaliya ciidanka ka taliya weeyaan. Koonfurta Bari ee Soomaaliya ciidanka ka taliya ee Etoobiya taliyahaas ayaa loo diray oo sarreeya gaas la yidhahdo. Sarreeya gaas waa af Soomaali, laakiin Sawdi baa la dhahaa magaciisa, Sawdi baa magaciisa la yidhahda. Okay, waxaa loo diray janan isaguna la yidhahda Damise oo ah taliya ku-xigeenka sirdoonka Etoobiya yaa isagana loo diray. Waxaa loo diray oo kale Genaraal Gabresalaase oo isaguna ka socda hay-adda sirdoonka Etoobiya. Waxaa loo diray oo kale isaguna gaashaanla dhexe Cali oo ka socda sirdoonka Etoobiya. Waxaa loo diray oo kale Shariif oo isaguna ka shaqeeya safaaradda Etoobiya ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Shantaa xubnood baa loo diray. Maxay qodobada ay Axmed Madoobe hor dhigeen baan idiin sheegayaa. Waa shan ninoo Etoobiyaana. Qodobaday Axmed Madoobe hordhigay, Axmed Maxamed Islaan hordhigeen, madaxweynaha Jubbaland ee xaqada ah ee 5ta sane ee soo socotana la dhaarin doono la hordhigay. Barnaamijka maydaan share garayn, barnaamijka maydaan share garayn, barnaamijka maydaan share garayn, barnaamijka hala share garay, barnaamijka hala gudbiyo, barnaamijka hala gudbiyo. Okay, waxaa lagu yidhi qodobadan la hordhigay, waxaa la hordhigay qodobada noocana: in dib loo dhigo doorashada Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan, waxaanu kuula soconnaa in dib loo dhigo doorashada Jubbaland si wakhti loo siiyo musharaxiinta inay isa soo sharaxaan, qaataana kaarka shahaadooyinka. Waa qodob.
In dib loo diiwaangeliyo musharaxiinta wakhtigoodii ku ciyaaray, waa yani waqtigoodii, yacnihii waqtigoodii ka baylahay. Axmed marka hadalka waa loo qurxinayaa, ku ciyaaray baa la leeyahay. Axmed hadalka waa loo qurxinayaa. Waxaa loo yidhi in yacnihii in laga noqdo xeerka Jubbaland ee diiday in wasiir ka socda xukuumadda Khayre iyo Farmaajo ay Kismaayo ka degaan. Yacnihii xayiraadda, fiiri, xayiraadda dowlad goboleedka Jubbaland ay saartay dowladda federaalka Soomaaliya in iyadana la qaado, in la sameeyo guddiga doorashadana in laga noqdo, guddi doorasho oo isku dhafana la sameeyo, oo yacnihii dib loo habayo guddi doorashadana la sameeyo, oo guddiga doorashada iyo xuduudaha laga noqdo. Qodobada noocaasa markii Axmed loo soo bandhigay ee afartaa qodob ka kooban, haddiidaan si fiican u fahmin dib baan ku celinayaa. In dib loo dhigo doorashada si wakti loo siiyo musharaxiinta, in dib loo dhigo doorashada si wakti loo siiyo musharaxiinta. Qodob, in yacni dib loo diiwaangeliyo musharaxiinta aan isdiiwaangelin ee kaar shahaadada isdiiwaangelinta qaadan, in dib loo labaa diiwaangeliyo waa qodob iyadana, waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, in la qaadaco oo la tirtiro xeerka Jubbaland iyo xidhiirka ay u jartay dowladda federaalka Soomaaliya, ay ku sheegtay inuuna wasiir ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya uuna ka soo degi karin Kismaayo. Arrintaana in laga qaado xayiraadda oo dowladda federaalka Soomaaliya ay Kismaayo timaado. Okay, waxaa ku jirtay oo kale in guddiga doorashada la kala diray iyadana, oo guddiga doorashada si dib loo habeeyo. Qodobada noocaasa ayaa loo tir. Axmed wuxuu yidhi: aniga waxaasoo dhan ima qoseeyaan, waxaasoo dhanna ma samaynaya buu yidhi. Meeshana Kismaayo ma, meeshana Baydhabo, meeshana Itoobiya maahe, waa Kismaayo buu yidhi. Waxaanu leenahay buu yidhi wasiiro, waxaanu leenahay golo baarlamaan, waxaa howlahana shaqo ku leh, howlaha doorashada oo dhan waxaa shaqo ku leh guddiga doorashada iyo xuduudaha madax bannaan oo aniga iga madax bannaan ayaa shaqo ku leh. Anigu waxaan shaqo ku lehay maahay jirta buu yidhi. Anigu waxaan shaqo ku leeyahay ma jirta buu yidhi Axmed yidhi. Haddaba waxay u soo laba bandhigeen oo kale in qodobo kale u soo bandhigeen. Waxay ku yidhaahdeen oo kale u soo inuu raaco, Muqdisho u raaco, wuu diidey. Waxay ku yidhi: haddaadan Muqdisho noo raacayn, Addis Ababa kaale noo raac, Addis Ababa tag, Addis Ababa hawlaha lagu soo dhameeyo, Addis Ababa tago, Addis Ababa hawlaha lagu soo dhameeyo. Addis Ababana Axmed wuu ka diiday. Wuxuu ku yidhi: anu Addis Ababana ma tegayo, Muqdishona ma tegayo, walaa meel kale aanan tegaynin, bartanaan doorashada ku soconaysaa, idinkuna waad mahadsantihiin, dee bannaankaasaad maraysaan. Jubbaland sharci bay leedahay, Jubbaland dastuur bay leedahay, dowladda federaalkuna dastuur bay leedahay, dowladda federaalkuna dastuur bay qaadatay, federaalism bay qaadatay. Federalismka dowladda federaalku qaadatayna wuxuu qeexayaa in maamul goboleed kasta doorashadiisa iyo howlihiisa amniga ay u madax bannaanaadaan oon laga faragelino, dowladda federaalku ayna shaqo ku lahayn. Anoo dastuurka federaalka Soomaaliya ku dhaqmaya, anoo dastuurka maamul goboleedka Jubbaland ku dhaqmaya, anoo ku dhaqmaya maamul nidaamka ay dowladda federaalka, dowladda Soomaaliya ay qaadatay federalismka, anoo ku dhaqmaya, yacnihii anigu ma jebinayo dastuurka, ma jebinayo buu yidhi. Anigu dastuurka Jubbalandna ma jebinayo, dastuurka dowladda federaalka Soomaaliyana ma jebinayo buu yidhi. Sidii si lamida Axmed Madoobe, Axmed maxaa Islaan, nimankii wejigabax bay kala kulmeen. Ciidankii Itoobiya wejigabax bay kala kulmeen. Addis Ababa marka u raaco waxay rabeen inay isku jebiyaan oo sidii Shariif Sakiin warqadda ka saxeexaan, warqadda iscasilaadda ka saxeexaan. Hadduu Muqdisho u raacana inay xidhaan bay rabeen, oo waayo Kismaayo kuma dhex dagaalami karaan, oo waxay rabeen waxay sidii Cabdi ba isla Cabdi Iley malaha u qabtay, wax islaan karan ma garan karo, qaabkaasoo kale u qabtay islaan, waa qaabkii Abi nimanka yidhahdeen. Wixii oo dhan waa laga diiday. Adigu wejigabax bay shalay kala kulmeen. Wejigabaxii markay kala kulmeen, Farmaajo loo laba tegey. Farmaajo waxaa lagu yidhi ninkii wixii oo dhan wuu diiday. Ninkii wuxuu yidhi: anigu guddiga doorashada wuu iga madax bannaan yahay, anigu hay-adaha sharciga ee Jubbaland way iga madax bannaan yihiin, aniga waxaasoo dhan way iga madax bannaan tahay, shaqana kuma lihi, wax aan anigu ka bedeli kara Jubbaland iyo waxaan ka bedeli karana ma laha. Wax aad soo bandhigteen iyo Nairobi iyo Addis Ababa iyo Muqdisho toona idima raacayo, Kismaayaan ku fulaanay ku sugnaanaya, doorashaduna xilligeedu bay dhacaysaa, doorashaduna xilligeedu bay dhacaysaa, guddiga doorashaduna sidiibu u soconayaa, wixii umuurihoo dhanna waa ma garanaysaa. Ciidankii Itoobiya oo yaaban, oo yaaban, oo jabay, oo wareeray, oo xanaaqsan, oo hadday saas ku dhawaajiyaanna ciidanka Darwiishta saa u cunayo. Horay bishii hadda toddobaadda ka hor wakay damceen inay Kismaayo xoog ku qabsadaan, waxay damceen inay airportka xoog ku qabsadaan, ciidanka Daraawiishtaa diiday. Wakii ciidanka Daraawiishtu ka saaray. Markii ayaantii hore uu Farmaajo weerarka ku qaaday baaba lagu guul daraystay. Ayaan hore weerar lagu qaaday Axmed oo si toosa weerar loogu qaaday oo la damcay in Axmed iyo ciidanka Jubbaland baa meesha laga saaro, laakiin waa loo geli waayey. Barnaamijka maydaan share garayn, barnaamijka hala gudbiyo, please hala gudbiyo. YouTube-ka daga daawanaysana barnaamijka sii gudbi, Facebook daga daawanaysa sii gudbi, dariiqada sayidka ayaa si toos iga daawanaysaan. Dadkiina 400 iyo dheeraadka sii gudbiya barnaamijka, afartiina boqol iyo dheeraadka, please sii gudbiya barnaamijka, 1K ama 3K gaarsiin intaan Qaramada Midoobay barnaamijkeeda u gelin.
Waxaan gelayaa markaan ciidanka Etoobiya ee hore iskugu dayay inay Muqdisho galaan, inay Kismaayo galaan, halmaan hadal kuma jira, inay Kismaayo galaan waa loo diiday. Ciidan Daraawiish baa haysta, ciidankii Daraawiishtaa u diiday, ciidankii waxaan ku yidhi nabad sirdoonkaa u diiday, booliskii baa u diiday, hawlihii o dhan boos. Okay, waxaan ka soo baxayaa markaa tii shalay. Farmaajo xalay markii loo geeyey warbixintii wuu qarraacmay, wuu ilmeeyey. Farmaajo xalay wuxuu yidhi: "Waxaan isku dayay inaan xoog ku gala Kismaayo, waxaan isku way ii suurtogeli weyday," buu yidhi. "Ciidanka Etoobiya aan u diray toddobaadda ka hor baan ciidanka Etoobiya u diray xoog inay Kismaayo ku galaan oo Kismaayo xoog ku qabsadaan baan damcay, way ku qabsan waayeen," buu yidhi. Waa qodob. Haddana waxaan dayay sasabaad baan u diray oo sasabaad baan haddana ciidanka Etoobiya ugu laba diray, way ii socon weyday buu yidhi. Sasabaadiyo xoog buu ku kari waayey, maxaan ku sameeyaa buu yidhi. Sasabaadna waan ku kari waayey, xoogna waan ku kari waayey, xooggaa horreeyey, xooggii baa horreeyey, xooggii waan ku kari waayey, sasabaadii baa haddana aan ku dayo shalay ku dayey, sasabaadiina waan ku kari waayey, maxaan sameeyaa buu yidhi. Wuxuu u tegey, wuxuu booqday safiirka, waxaan ujeedaa ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Mr James ninka la yidhaahdo, iyo ururka IGAD ee Muqdisho fadhiya xaalana iyo wixii iyo Yurub, waxaan jeedaa African Union, wixii o dhan buu baaqday. Taliyaha AMISOMna waa loo yeedhay. Waxaa la wada gaadhay go'aan. Go'aankii la gaadhay waa qodobadii shalay, qodobo lamid ah oo ka yar duwan unbaa yacnihii loola tagay. Maxay kala kulmeen haddaba? Maxaa muhiimaddu maxay tahay? Shalay ciidankii Etoobiya wuu ku guul daraystay, maanta maxay ciidankii, muxuu maanta ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey kala kulmay? Wuxuu ku yidhi ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey: "Waxaan kuula soconnaa, waxaanu nahay ergo u socota inay Jubbaland inay sii jirto, inayna Jubbaland burburin." Waa hadal siyaasadaysan oo karaamaysan. Waxa yacnihii hadalkii baa la macaaneeyey. Axmed markii loo tegey, ergey gaarka ee Qaramada Midoobay, taliyaha nabad, taliyaha ee AMISOM, ururka IGAD, wafdi ballaaran markii Axmed u tegeen, waxay ku yidhahdeen: "Waxaan kula soconnaa, Axmedow, inaan Jubbaland sayna u burburin inaad qodobada noo yeesho. Anoo barnaamijka hadalkiin ku badinayn, qodobada aad noo yeelaysana waxaa ka mid a." Hadalkii markii laysa salaamay ee salaan saraftii la kala qaatay ee gurigii madaxtooyada lagu qaabilay ee shirkii furmay, waxaanu kula soconnaa qodobada muhiimadeedii. Qodobadaan kula soconnaa waxa weeyaan qodobka koowaad doorashada in dib loo dhigo. Hadda fiiri, qodobka koowaad doorashada in dib loo dhigo. Qodobka labaad waxaanu kaala soconnaa oo kale iyadana kula soconnaa in guddiga doorashada iyo xuduudaha iyadana, haddii Rabbi kuu roon yahay, dib loo sameeyo oo dib loo dhiso. Waxaanu kuula soconnaayoo kale inaanu, haddii Rabbi kuu roon yahay, xildhibaanada musharaxiinta aan isdiiwaangelinay wakhtigoodii dayacay, iyagana in iyagana mar labaad wakhti la siiyo oo say isku soo sharaxaan wakhti la siiyo oo wakhti la siiyo oo la diiwaangeliyo, dib diiwaangelinta loogu furo iyo dib loo diiwaangeliyo. Waxaanu kula soconnaayoo kale, haddii Rabbi kuu roon yahay, in doorashadu meeshay ka dhacayso meelaan adu meel yacnihi ma garanaysaa ay hawlo kale gacanta ku hayaan, umuuro noocaasa laga dhigo. Qodobo ilaa shan afar noocaas ugu muhiimsan baa loo soo bandhigay. Qodobadii Axmed wuxuu yidhi: "Niyow dhegaysta, anugu waa jiritaanka Jubbalandna waan ka shaqaynayaa, waana ka shaqaynaya, waana ku mahadsantihiin." Waxay sidoo kale ugu hambaliyeen howlaha fiican uu ka wado, howlaha fiican ee Jubbaland uu ka qabtay, howlaha hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxba u dirdireen hawliyo, waxba u dirdireen, laakiin waxaasi waa hadal siyaasadaysan ee Farmaajo soo barbarnaamiyey. Hadalka muhiimaddiisa laakiin maxay tahay? In doorashadii dib loo dhigo. Musharaxa Axmed oo ka tanaasul wixii way dhammaatay, beri horey dhammaatay. Doorashada in dib loo dhigo howlahaasaa loola yimid. Axmed wuxuu yidhi: "Qodobada aad iila soo bandhigteen oo dhan anu shaqo kuma lihi," buuri. "Qodobada aad ii soo bandhigteen oo dhan anu shaqo kuma lihi," buuri. Haddii doorashada dib loo dhigayo, haddii xidhiidhka aan u jarnay dowladda federaalka Soomaaliya, haddii xayiraadda saaran dowladda federaalka Soomaaliya haddii laga qaadayo, waa in xayiraad, waxay ku yidhahdeen, xayiraadda dowladda federaalka Soomaaliya saaran ka qaad, waa qodob. Haddii Rabbi kuu roon yahay, doorashada dib u dhig, xildhibaanada dib u musharaxiinta dib u la diba u dib. Codku hagaag hagaag ma? Okay, telefoon ka saarayso. Codka hagaaji buu yidhi wiilkaas, aad buu mahadsan yahay. Dadka waxay sheegaa aad baan u jecelahay xaasidiintu iyo dadka iga ma garanaysa. Halkiiba dee meel waxaan joogaa bannaan ahoo si qaab daran baaban u dhigayo. Suga, one minute suga. Okay, Axmed markaa muxuu ku yidhi? Axmed markaa muxuu ku yidhi? Axmed waxay ku yidhahdeen waa xidhiidhka aad dowladda xayiraadda aad saartay dowladda federaalka Soomaaliya. Hadda calanka, hadda codkaygu sax ma yahay? Hadda codkaygu sax ma yahay? Horta ii soo qora, please, ii soo qora codkaygu sax yahay in kale. Barnaamijkan ha la sii gudbiyo, barnaamijkan ha la sii gudbiyo, barnaamijka ha la gudbiyo. Okay, barnaamijka ha la gudbiyo, barnaamijka ha la sii gudbiyo.
Okay, codku waa okay buu yidhi. Okay, codku hadda waa okay. Okay, Axmed waxaa lagu yidhi xidhiidhka aad dowladda federaalka saartay, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey wuxuu ku yidhi xidhiidhka ama seeno xayiraadda aad dowladda federaalka saartay ee wasiiradooda iyo ciidankooda iyo howlahooda inayna Muqdisho imanin, inayna Kismaayo imanin, halmaa hadal kuma jira, iga raali lahaad, inayna Kismaayo imanin, aad xayiraadda aad saartay biliis ka qaad baa la yidhi. Inaad qodobkaa ka qaaddo waanu kaala soconnaa oo dowladda federaalka Soomaaliya meesha timaado waxaanu kaala soconnaa, waxaanu kaa rabnaayoo kale inaad doorashada dib u dhigto. Waxaan kaa rabnaayoo kale in guddi isku dhex guddiga doorashada yacni dib loo habeeyo. Waxaan kaas howlo noocaas migi ah wixii oo dhan Axmed wuxuu ku yidhi ni aanu waxaas ima qaabilsana buui. Haddii xidhiidhka laga haddii xayiraadda dowladda federaalka Soomaaliya la saaray laga qaadayo, anigu maan saarin, dowlad baa saartay buuri. Dowlad goboleedka Jubbaland waa dowlad dhisan buuri, wasiiray leedahay, ciidan bay leedahay, baarlamaanay leedahay, duqayti bay leedahay, waa dowlad dhammaystiran oo hay'adihii hay'ad walba shaqadeedii haysata buuri. Hay'ad walba shaqadeedii bay haysataa buuri. Please, haddaad ila socoto YouTube-ka korka aan soo saaray subscribe saar please. YouTube-ka aan korka soo saaray subscribe saar. Qolada YouTube-ka iga daawanaysana ama iga daawan doontana, halka hoose ee commentiga ayaan ugu soo qori doonaa Qombar TV commentiga. Intaas waa cod siina shaargale barnaamijka. Wuxuu ku yidhi Axmed, haddii xidhiidhka aad xayiraadda dowladda federaalka Soomaaliya saaran haddii laga qaadayo oo xidhiidhka cod ma jira, maxay leedahay ruuxaas xakma jira socod. Haddii xidhiidhka xayiraadda dowladda federaalka Soomaaliya saaran haddii laga qaadayo, anu shaqo kuma lihi, waxaa ka qaadaya buu yidhi, waxaa ka qaadaya dowladdayda ka qaadayso, dowladda wasiirada u taallaa, waxay u taallaa golaha xildhibaanada, waxay u taallaa ciidamada amniga, waxay u taallaa golaha wasiirada, hawshaas u taallaa, gaar ahaan golaha wasiirada ayaa shaqadaa iskale. Haddii buu yidhi, haddii Rabbi kuu roon yahay doorashada dib loo dhigi ama doorashada waqtigeeda la biirin ama wax kale doorashada laga bedeli ama xildhibaan ama musharaxiinta waqtigoodii diiday inay isku sharaxaan, iyagana haddii Rabbi kuu roon yahay dib waqti loo siina, guddiga doorashada ee madaxa bannaan, ee aniga iga madaxa bannaan, ee aniga iga duwan, ee anigu aanan shaqada ku lahayn, guddiga doorashada iyo xuduudaha ee aniga madax bannaan yay shaqadaas u taallaa buuri. Aniga wax shaqa ay u taalla arrimahaas ma laha buuri, shaqana kuma lihi buu yidhi. Haddii Rabbi kuu roon yahay doorashada anu shaqa kuma lihi buuri, anu musharax baan ahay, musharax ahna madaxweynihii horaan ahay, guddiga doorashada anigu iga madax bannaan yahay buuri. Reer Jubbaland baa shamaystay buu yidhi, oday dhaqmeedkaa sameeyey buu yidhi, xildhibaanadaas guddiga doorashada iyo xildhibaanada iyo waxaan howlahaas anigu iga madax bannaan yihiin buu yidhi. Anigu musharax saxaan ahay, sidaasay tahay, anigu waan dhexdhex, anigu musharaxiintaan la simanahay buu yidhi, sidaasay tahay, anigu wax shaqoon ku leeyahay ma jirta. Golaha xildhibaan, golaha guddiga doorashada iyo xuduudaha kala xisaabtama buu Axmed kusoo dhameeyey. Wejigabaxaasu kala kulmay argigii gaarka ee Qaramada Midoobay iyo ururkii IGAD iyo ciidamadii AMISOM. Mar labaadba wejigabaxaa lagala kulmay. Hadda waxay ku sii jeedaan oo saacadaha soo socda idiin soo gudbin doonaa oon bartan idinka soo gudbin doonaa ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay iyo haddii Rabbi kuu roon yahay iyo guddiga doorashada iyo xuduudaha ee Jubbaland maxaa kala qabsan doona. Axmed wejigabax buu ciidankii Etoobiya kala kulmay, xoog ku qabsaday is yidhahdeen, way ku qabsan kari waayeen toddobaadda ka hor. Haddana shalay bay tegeenoo sasabaad ula tegeenoo way sasabaadii buu ka diiday. Haddana sasabaadii markuu ka diiday, saaka waxaa loo diray ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay. Sharci buu ku waabiyey, codkorni buu ku waabiyey, dowladda dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya ku waabiyey, dastuurka maamul goboleedka Jubbaland buu ku waabiyey. Sharci nin gar hayaa cidna kama gar hesho, nin gar ku socda cidna kama gar hesho. Bal hadda waxaynu sugnaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha Jubbaland iyo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay iyo ururka IGAD iyo ciidanka AMISOM maxay kale heli doonaan. Intaas ayaa inoo hadhay saacadaha soo socda ama caawa ama aroorta subaxii. Aroor caawa haddii aan waktigu ii gaari waayo oo ma garanaysa maanta shaqo ku jiray, caawa haddii aan kala dhacana oo warka intaan hele kala dhacana, berri subaxii niska hore ayaan sidan si lamid idinkula wadaagi doonaa. Haddana waxaa laysku maqan yahay oon hadda war cadin ka siin karin ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay iyo guddiga doorashada ee guddiga doorashada madaxa bannaan iyo xuduudaha ayaa wada kulmi doona. Waxaa la socda taliyaha AMISOM ee ciidamada AMISOM, waxaa la socda haddii Rabbi ku roon yahay ururka IGAD, waxaa la socda hay'ado kale. Guddigaas waxay ku wada hadlaan guddoomiyaha guddiga iyo xogayaha guddiga iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo weliba tan walow hadda la leeyahay yacnihii shir baa yacnihi marna u bilowday ama marna u bilaaban doona. Howlahaas walow soo gaarayaan, arrimahaasaa socda. Wixii ka soo kordhana waynu isla wadaagi doonaa. Laakiin maxaan reer Jubbaland leeyahay?
Reer Jubbalandow, waxaa la damcay in ciidanka Etoobiya laydinku qabsado, waa diideen. Toddobaadda ka hor ciidanka Jubbaland baa diiday. Shalay sasabaad baa laydinla yimid. Axmed waxaa la damcay in Etoobiya lagu soo khaarijiyo ama Etoobiya Addis Ababa lagu soo siro, in Muqdisho lagu siraa la diiday. Waa yacni waxaasoo dhan Axmed wuu ka diiday. Axmed geesigu tolkiisa ayuu waryaa, geesigu tolkiisa ayuu garab waayaa. Geesi kasta, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan geesi tolkiisu garab ka waayey. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan geesigu tolkiisu garab ka waayey. Maxamed Axmed, Sayid Axmedna tolkiisu garab ka waayaya, tolkiisa ayuu garab ka waayaya, tolkiisa ayuu garab ka waayaya. Waxaan u hambalyeynayaa dhalinyarta firfircoon ee ka wada social mediaha shaqada, ama Seenow iyo fanaaniinta wadaniyiinta. Master Ilka Cas aad baan u salaamaya. Haddii uu salaantaas cid xidhiidh leh haddii daawanayso ha laga gaadhsiiyo ama aad ha laga gaadhsiiye Master Ilka Cas. Waxaan salaamayaa dhalinyarta kale ee Cabdiqaadir Booska iyo Balwaan iyo haddii Rabbi kuu roon yahay dhalinyarta wan wanaagsan ee miidiyaha shaqada ka wadana aad baan u salaamaya. Cid walba oo reer Jubbaland danaynayso oo danta reer Jubbaland ka shaqaynaysana aad baan u salaamaya. Idinkuna dantiina ilaashada. Anigana war kolkaan soo galo share-ta halkan like saar. Aniga haddaad igu xidhan tahay halkan like saar, bay bartaan YouTube ku leeyana subscribe soo saar. Labadaasaad iga helaysaa. Labadaa markaad iga hesho, mar walba oo soo galana aniga barnaamijkayga sii gudbi, sii share garee. Codkayga waxaadan fahminna, wixii aadan iga fahminna mar labaad baan kugu celinayaa. Shalay waa lagu guuldaraystay ciidanka Etoobiya. Shan xubnood, shan sargaal oo ciidanka Etoobiya loo diray Kismaayo, way ku guuldaraysteen. Axmedna wejiga waxbay kala kulmeen. Maantana waxaa loo diray ergeyga gaarka Qaramada Midoobay iyo ururka IGAD iyo haddii taliyaha AMISOM, dhammaantood waxay kala kulmeen haddii Bikuri wejiga waxay kala kulmeen. Isla ilaa berri ilaa caawa warar soo bixi doona iyo xogta aanu keeni doono waxa weeyaan taliyaha ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Mr James, oo ku wajahan guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ee Jubbaland ee ka madax bannaan dowladda Soomaaliya, dowladda Jubbaland ka madax bannaan iyo dowladda federaalka, cid kasta ka madax bannaan, cid walba ka madax bannaan, iyo waxay kala kulmaan iyo shuruucda la isku qaabilo iyo umuuraha ka soo baxa ayaynu ka helan ka soo heli doonaa. Shirqool kalena wuu socdaa oo fara badan baa socda. Reer Jubbaland ha baraarugsoonaadaan, shirqoollo fara badan oo kala socda in ciidanka Etoobiya si hoose ku galo way socdaa. Shirqoolkaasi ha laga digtoonaado. Shirqoollo fara badan baa socda. Waxaan oo dhan ay dowladda federaalka Soomaaliya ay wadana waxay waqti siinaysaa argagixisada ayay waqti siinaysaa. Aniguna uma arka dowladda federaalka Soomaaliya in ay danta Soomaaliyeed ka shaqaynaysa. Waxaan u arkaa inay argagixisada iyo Al-Shabaab iyo nimanka ugus ee dadka qarxinaya inay waqti siinaysaan u arkaa. Intaa kadib waxaan usii gudagelayaa gobolka Mudug. Waxaan ujeedaa gobolka, haddii Rabbi kuu roon yahay, Hobyo iyo Galmudug baan usii gudagelayaa. 2 daqiiqo ama 5 daqiiqo, 10 daqiiqo kadib waan ka baxaya, 10 daqiiqaan Galmudug siinaya. Laakiin reer Jubbaland oo si fiican baad ii fahanteen. Reer Jubbaland oo please share-ta iyo halkaa iisii kusii tuura. Reer Jubbaland waxaan idin leeyahay midnimadiina ilaashada. Axmed waa ninka qudhaata ee Kismaayo oo dhiigu saa u qulqulaya Kismaayo nabad ka dhigay. Waa ninkaa qudhaata Bu'aala nabad ka dhigaya. Waa geesi codkar ah, waa geesi aragti dheer. Waa ninka hadda Muqdisho sirdoon ma laha, Muqdisho sirdoon ma laha, laakiin Jubbaland haddaad sidaa nu u tidhaahdo nin sirdoona halkan dhaka kaa saaraya. Waryaa, haddaad adoo argagixiso oo fal argagixiso geysays tidhaahdo, halkaasaa lagu saaraya dhac. Midda markaa ka baxo, xildhibaanada maxaan leeyahay? Horta intaan Jubbaland ka bixin, xildhibaanada maxaan leeyahay? Xildhibaanada maxaan leeyahay? Xildhibaanada Koonfur Galbeed Muqdishoy tuugsadaan, Muqdishoy joogaan, Muqdishoy ku rafaadsan yihiin. Muqdisho yacnii qof waxay doorteen jilicsan bay doorteen oo amnigiisa sugi karin. Kuwii Hirshabeelle saasoo kale Muqdishoy joogaan, Kismaayo iskuma aamini, waxay Hirshabeelle iskuma aamini karaan, Koonfur Galbeedna xildhibaanada iskuma aamini karaan. Xildhibaanada waxaa doorataan sidaad awal hore ugu ammaan hesheen, haddana waxaa doorataan Axmed oo Axmed doorta oo amnigiina sugaya oo Kismaayaad ku noolaanaysaan oo kuwa federaalka ku noolaanayaan oo kuwa maamul goboleed ku noolaanayaan. Xildhibaanada kuwaas ha doortaan. Nin yacni aan amnigiina sugi karayn ha dooranina. Okay, Galmudug baan usii gelayaa. Galmudug horta lafteeda waa la burburinaya. Galmudug waa la burburiyey horta, si guud baa loo burburiyey. Galmudugna waxaa loo adeegsaday Shaydaan Shaakir, shaydaan odaygan Shaakir maxaa la dhahaa iyo odayga kale ka sarreeya ee Ehel Sunna haysta, odaygaasi dadkaas loo adeegsaday. Habar Gidir oo halkaa ugu awoodda badanna waxaa la rabaa, waxaa laga dhigay Cayr, Saleebaan, Saruur, Saacad, qabiilaa loo fadhiisiyey. Nimankii Habar Gidiraha qabiilaa loo fadhiisiyey. Laakiin waxaan ku faraxsanahay in maanta shirkii Hobyo ee ayaantan socdo oo dhan, shirka Hobyo ilaa halan ka socday ee siyaasiyiintii oo dhan iskugu tageen, in haddii Rabbi kuu roonaya wax ku oolay uu Galmudug u soo baxayo. Madaxweynaha mustaqbalka ama madaxweynaha siyaasiga rugcadaadiga ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag lamida ayaa halkaas iskugu tegey. Galmudug waxaan leeyahay shirka Hobyo wax reer Galmudug ah, wax reer Galmudug anfacaha laga soo saaro. Reer Galmudugow, qof aan dantiina wadin iska saara. Reer Galmudugow, sida reer Puntland oo kale ku dayda. Reer Jubbaland oo sida reer Puntland ku dayda.
War Puntland ha lagu daydo. War Puntland say u nooshahay waad aragteen. War karaamada Puntland ka muuqata waad aragteen. War sharafta Puntland ka muuqata waad aragteen. War sida looga hibaysanayo waad aragteen. War sida aan doorashadoodii qalalaase loo gelin waad aragteen. Reer Puntland doorashadoodii qalalaase lama gelin. Jubbaland doorashadeedii qalalaasa la gelinaya. Galmudugna doorashadeedii qalalaasa la gelinaya. War labadaaba dhulkaa lala dhacaya. Koonfur Galbeedna waad aragteen meesha sida ay Puntland u dhisantay, ha laysku dhiso. Waxaan leeyahay reer Galmudugow, barnaamij kalaan idinka idin siin doonaa. Mar walbana waxaan idin leeyahay salaamo, insha Allahu bismillahi karim. Barnaamijkan lamid inta iskugu iman doono, waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo. Waxaan idin leeyahay please and please, inta aanan ka sii bixin, halkaa korka ah, halkaa korka ah, halkaa korka ah, halkaa korka ah, hadda qoraalku wakaa halkaa korka, qolada Facebook iga daawanaysa, halkaa qoraalka ah, dhowrtiina boqol hadday daawanaysa, halkaa korka ah, please halkaa saa u gudbi, saa u guji, subscribe soo saar. Qombar TV subscribe soo saar. Kuwa YouTube iga daawanayana kaad iga daawanaysaan subscribe saara. Qombar TV na waxaan kusoo qori doonaa commentiga ku qora. Halkanna cajaladaha waa laga saaraa YouTube-ka. Wixii barnaamij u baahan YouTube-kayga waa taqaan, YouTube-kayga aada. Intaas waa intaas. Okay, wax yar iga raalli ahaada. Marka waxaan leeyahay oon mar labaad kusoo gabagabeynayaa hambalyada, waxaan intaa kusii darayaa, mar labaad kusii gabagabeynayaa hambalyada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Inaan u hambalyeyn waayo anoo soo galay waa qalad. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee Soomaali Galbeed ka halganta, ee inta badan ka halgamaysa Ogaadeeniya ka halganta, ee duldaanka Soomaalida ka halganta, oo muddo 35 sano ah, muddo 35 sano intaana ka bixin, muddo 35 sano ah waan iloobi gaadhay, raalliga ahaada. Taageerayaasha ururka ONLF oo si fiican igu xidhan iyo ummadda Soomaaliyeed xornimo doonka oo si fiican igu xidhan oo barnaamijkayga inta badan ka qayb qaata, oo aniguna laftaydu aan dee ururka ma garanaysa, anuu nin u dhexeeya ummadda Soomaaliyeed baana cid walba u dhexeeya, laakiin haddii Rabbi kuu ron yahay waan taageeraa, xornimo doonkaa taageeraa. Markaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo sanad guuradii 35aad maanta ku qabsatay geyiga Soomaalida Ogaadeeniya, Muqdisho, haddii Rabbi kuu roon yahay ku qabsatay, sidoo kale qurbahoo dhan laga xusay, ilaa America, ilaa Yurub, ilaa Africa oo dhan laga xusay, Nairobi, Addis Ababa, Jigjiga, Qabridahar, Dhagax Buur. Waxaa xusuus mudan Qabridahar sida looga xusay, waxaa xusuus kala mudan oo la iloobi doonay sida Dhagax Buur looga xusay, waxaa xusuus mudan oo kale leh sida Jigjiga looga xusay oo madaxweyne Mustafa iyo saraakiisha ururka ONLF ugu sarreeya halkaasi ay uga xuseen sanad guuradii 35aad. Waxaanan leeyahay jidka aad maanta qaadateen ee nabadgelyada ku salaysan ee xornimo doonka ay qaabka maanta aad qaadateen yaa qaabkii hore ka fiican. Dhammaan inta xornimo doonka ah, inta nool ee xornimo doonka ah ee shacabka Soomaali Galbeed reer Ogaadeeniya, shacabka Soomaalida Ogaadeeniya dhammaantood waxaan leeyahay, iyo inta Soomaalida kale ee xornimo doonka jecel ba, Ilaahay ha idin karaameeyo. Sanad guuro wacan, hambaliyo, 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 sanad guuro wacan, sanad guuradeeda Ilaahay hayna siiyo Soomaali Galbeed oo xor ah, Soomaaliya oo nabadgelyo ah, Soomaaliya oo gacmaha isqabsatay, Soomaaliya oo haddii Rabbi kuu roon yahay midowday, Soomaaliya oo Farmaajo oo Itoobiya noqday Ilaahayna dhaafiyey, Farmaajo oo Khayro oo isaguna jaajuus noqday Ilaahayna dhaafiyey, Ilaahay madax caafimaad qabtay noo keenay dalka Soomaaliya oo Soomaaliya noqday, Kenya oo aynu ka adkaanay, NFD iyo Soomaali Galbeed Ilaahay bisha bisheeda hayna gaadhsiiyo. Reer Ogaadeeniyana waxaan leeyahay gacan saad maanta isku qabsateen saas ku sii haysta, meel walba ood joogtaanna midnimada ha laga shaqeeyo. Farmaajona wuu tegayaa. Farmaajo markaan mucaaradsanahayna qaranka Soomaaliyeed ma mucaaradsanin. Intaasaan ina hadlaya. Anu waqtigayga waxaan geliyaa Soomaaliya, arrimaha Soomaaliya aad uga faallooday, arrimaha Soomaaliya aad uga hadlaa, laakiin idinka waxaan idinku soo dhex daray hambalyada ayaan ila wadaagaya, hambalyada shan iyo dowladda sanad guurada 35aad baan ila wadaagayay. Waxaan idin leeyahay barnaamijkaa lamida intaan idinku imanayo, sidaas iyo ammaano Allah.